Wiish dadka qaar ayaa u arka khatar kana baqa inuu ku ciladoobo. Ka waran haddii aad ku xirnaan lahayd gudihiisa in ka badan 24 saac? Arrintan waxay ku dhacday nin ka soo jeeda gobolka Kerala ee koonfurta Hindiya. 42 saacadood ayuu ku xirnaa wiish gudihiisa isbitaal halkaas ku yaala, isagoo aanan haysan wax cunto iyo biyo ah, wuxuuna sheegay inuu ka cabsi qabay inuu halkaas ku geeriyoodo. Ravindran Nair oo 59 jir ah ayaa wiish u galay ama u raacay si uu ula kulmo dhakhtar qaybta sare ee isbitaalka ku sugnaa. Kadibna waxa uu halkaa ku xayirnaa ilaa subaxdii dambe, kadib markii ay halkaas gaareen farsamayaqaano qaabilsan cilad bixinta wiishashka. Xubnaha qoyskiisa ayaa markii hore u malaynayay inuu shaqo jiro, balse markii dambe waxay la xiriireen booliska oo waxay bilaabeen baadigoob. Dhacdadan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayay gudaha Hindiya, taasoo keentay in dowladda gobolka ay shaqada ka joojiso saddex farsamayaqaano ah oo baaritaan ay ku samayso. Saraakiisha kuliyadda caafimaadka dowladda iyo wasiirka caafimaadka ee gobolka ayaa raaligelin siiyey Master Nair. Ravindran Nair waxa uu sheegay inuu haystay kiniini si uu dhiiggiisa u xakameeyo, maadaama uu argagax galay oo uu aad u naxay. "Afkaygu waa uu engegay qeelodhaan darteed," ayuu mar kale yidhi Ravindran Nair. "Waxaan bilaabay inaan isweydiiyo inaan ku dhex dhiman doono wiishka iyo in kale. Waxaana ka walwalay xaaskayga iyo carruurtayda, waxaana ka fikiray waalidkii iyo awowayaashaydii dhintay. Laakiin si uun ayaa nafteeda ugu sheegay inaanan isdhigan, waxaana nafteeda u sheegay inaan ka gudbi doono dhibaatadan cabsida leh. Waxaan ku adkaystay rajada ah in qof ii imaan doono si uu u hagaajiyo wiishka oo uu halkaas iga soo saaro." Intaas kadib Nair caawimaad ayuu helay subaxdii dambe, abbaare 6dii subaxnimo ah wakhtiga maxalliga ah, markaasuu qof farsamo yaqaan ah uu albaabka ka furay uuna ka codsaday inuu ka soo baxo. 42 saacadood kadib markii lasoo badbaadiyey Master Nair, wixii ugu horreeyey uu sameeyey waxay ahayd inuu wacay xaaskiisa, iyadoo aan wax war ah ka haynin ninkeeda uu maqnaa saacado badan kuna xayirnaa wiish, balse iyadoo ay u haysatay inuu shaqo ugu maqnaa.